Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaya telefishinka Ariel TV ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu cafis u fidiyo Korneel Caare.
Adna waxaad saamaxdaa Caare, saamaxaad u fidi Korneel Caare, saamaxaad u fidi, wuxuunbaa inoogu hagaagaya. Marka saamaxaadda u fisa, wixii kale la gelaya tala ah markaa ha la galo. Ciidan marna ayaan lagu dayin. Inoo ku xisaabtamaya garaadka dadkeenna iyo danaha ummadeenna iyo dowladnimaba. Madaxweynaha u fidi Caare saamaxaad.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinta saami qaybsiga oo aada uga taagan guud ahaanba Somaliland.
Dee runtii culayskeeda leh, laakiin ummad haddii la yahay sidii wax ka suuro gelayaanun in lagu socdaa wanaagsan. Laakiin waxaad moodaa in laga badbadinayo runtii markaan eego, oo dee arrintii ay gaadhay hanjabaadiyo ree hebel haddaan wixiiba qabiil baa laga dhigo, qarannimada meesha laga saaray. Waxaad arkaysaa dad xil weyn u haya dalka oo u dhaartay oo kitaab maray oo haddana magac reer ku dhaaday, reerka iyaga haddaan saa yeelin ma yeelayno. Marka waxa weeyaan runtii wadda si xun baa loo wadaa. Waxaan kula talinayaa nimanka baarlamaanka xilkaasi inay wax ka qabtaan ama sharci soo saaraan ay saarantay, inay dee ka baxaan wixii odayga caaqilka ku hadli lahaa ama ninka leymaanka suuqa jooga ku hadli lahaa, iyagu inay ku hadlin. Iyaga waxaa loo dhaariyey ummadda oo dhan baa dooratay, nin walba gobol baa laga doortay, ree hebel laguma dooran. Waxa weeyaan waxay u dhaarteen xilkaa ummadda inay daacadnimo ugu shaqeeyaan, xilkoodii iyo mas-uuliyaddooda inay kasoo ay ku dhaqmaan baa wanaagsan. Waxaan anigu u arkaa arrintaasi ilaa tira koob la sameeyo oo census la qaado oo natiijo rasmi ay ka soo baxdo inaan waxba la qaybin karin.
Dhanka kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa ugu baaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland inuu hadalkii dhowaanu ka soo baxay ee uu ku durayay guddoomiyaha xisbiga ee Waddani inuu raaligelin ka bixiyo.
Qaldamay dee nin mas-uula oo wasiira oo weliba meeshii halbowle ahayd ee dareenkii dalka, wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta ummadda ahayd ee dadka isu soo jeedi lahayd, dee waxaan ku leeyahay dab batrool ku qabto okay iyo rayeen. Anugu saan u arko maslaxadii iyo wanaagga waxbaa la dhaalinayey. Guddoomiyaha wuxuu daba joogay xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay. Anugu anoo yaabalo, war Ciro wuxuu ku hadlay xumaay, muxuu ku hadlay ninkan wasiirkaa ilaa heerkaa gaadhsiiyey? Waxaan daawaday Cabdiraxmaan hadalkiisa baan dhegaystay, waanan daawaday. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan tacsiyeynayaa ee askartaa la laayey ee ciidanka, waan tacsiyeynayaa. Si fiican ba ugu hadlay. Erey kaluu ku daba tuuray oo xagga madaxweynaha yar anuu arkay inuu ku gujinay, de waa nin macaarida. Uu leeyahay madaxweynuhu waxay ahayd gabadhii la dilayna inuu tacsiyeeyo. Marka waxa weeya de waa laba xisbiga mucaaridka had iyo goor waxay eegaan golodololo yar wax yar xoqaan, dee way ku garaacaan oo waa xeerkan nidaamka dimuqraadiyaed dee innaga xagga diinteena ka baxsan ee laysku garaacayo, haddii lagu tumayo in yar intaa halkaa gujo yari way ku jirtay. Laakiin wax wasiir ilaa heerkaa la gaadhsiiyo oo xisbigii Kulmiye laga dhigo shifto dowladda ka soo horjeedo la yidhaahdo farac idinka tirsan weeye Caare Waddani, Waddani, sorry, waa waxa idinka tirsan, farac idinka tirsan oo guddoomiyihii xisbiga oo ninkii madaxweynaha u tartamaya dee 43% helay vote-ka dalka, iminkana madaxweyne suge ah oo dee u taagan inuu madaxweyne noqdo haddii Ilaahay dee ku guuleeyo, u taagan oo berri noqon karto inuu madaxweyne noqdo, dee ereyada saasa in loo quulo waa ceeb.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.